Ummadda isxasuusino intii dalkeena Soomaaliyeed uu ku jiray reer hebel, oo dadkeenu ay habeenka mugdiga ah ku jireen oo reer hebel, adduunyadu waxay gaadha meelo badan. Adduunyadu cirkay gaadhay, adduunyadu ashol waxayba gaartay heer iyagu barwaaqada intay ka badatay ee annagii xataa rabaan inay dhulkaan iska cidlada ah qaar qaataan. Waayo, adduunyadu markay barwaaqada ka badato, dee dadku markay barwaaqo ka bato oo dalku barwaaqada ka bato, wuu iskala fidiyaa. Adduunyadii oo dhan baa marka isku soo kala fidinaysa ilaa dadkeennii baa habeen noqday. Walaalkay Aruuna, aad baan kuu salaamaya, geesiga halyeyga Soomaaliyeed, aad baan kuu salaamaya. Ayagii oo dhan ayaa waxay noqdeen adduunyadii barwaaqada intay ka badatay oo ay dayaxa gaareen oo ay meel fog gaareen oo caalami ay adduunkoodii iyo caasimahoodii iyo dalkoodii iyo meel walba ay qurxoonaatay oo ay weynaatay oo dhaqaalo soo saarteen oo nimco adduunyo galeen, ayaa waxay noqdeen haddana inay iskala bixiyaan oo ayaga iskala bixiyaan. Cabdisalaan Ciisow Siidow, aad baan kuu salaamaya walaal qaali. Dhammaantiin walaalayaal waan salaam. Munaasar walaalkay, aad baan kuu salaamaya. Tabaarak, dhammaantiin walaalayaal waan salaamaya. Markaa walaalayaal, gaarsiiya oo gudbiya insha Allah walaalaha Soomaaliyeed ee weli qalbigooda xanuunsan yahay inay wanaagga galo. Bal gaarsiiya idinkuna. 10 qof hadday daawato markaad gudbisaan, 10-kaa qof ajar baad ka helaysaa. Walaalayaal, adduunyadii way tillaabsatay, adduunyadii meel kale ayay mara, meel sare ayay maraysaa. Innagu 30 sano ayaa waxaan ka baxnay taariikhda. 30 sano ayaa waxaan ku jirnay walaalkaa qowraco qoorta ka go. 30 sano ayaa waxaan ku jirnay xasidnimo iyo naceeb iyo maxay tahay is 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 maxay tahay liidis iyo iscadaaweysi. 30 sano ayaa waxaan ku jirnaa ummadii Soomaaliyeed inay qaxooti meel walba adduunyada dacladeeda ku yihiin. 30 sano ayaa waxaan ku jirnaa badihii iyo maxay tahay berigiiba inay naga dacwoodeen. 30 sano ayaa waxaan ku jirnaa ummadii Soomaaliyeed in ay mugdi habeen ah, ilaan adduunka waxaa leeyahay qabrigu waa mugdi, Ilaahay qofku u raxmadeeyo ma ogiya, inta kale waa mugdi. Marka mugdigaas inaan adduunka inagu annagoo nool ayaan qabri isgelinay oo mugdi galnay. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan toos ula hadlayaa. Shiil walaalkay, aad baan kuu salaamayaa, soo dhawo walaal, aad baan kuu salaamayaa Shiilo. Walaalayaal, dhammaan ummadda Soomaaliyeeday, waxaad ogaataan adduunyadu dayaxa waxay la gaartay waxa weeyaan isku duubni. Adduunyadu dayaxa waxay la gaartay waxa weeyaan iscafis. Adduunyadu waxay dayaxa la gaartay isulid. Adduunyadu waxay dayaxa la gaartay, waxay ogaadeen qabyaalad iyo qurun iyo maxay tahay inaan meel lagu gaarin. Adduunkan aan arkayna qabyaaladda waa soo maray, sidaad ogtihiinba. I think dadka Soomaaliyeed xataa way ogyihiin, taariikhaha dadka aqriya, dadka aqoonta leh way ogyihiin. Adduunyadan qabyaalad meel ayna oolin ma laha. Adduunyadan wadamadan oo dhan waxay lahaan jireen qabyaalad, laakiin markay arkeen qabyaaladii in aynan waxba taraynin ayay waxay ogaadeen inay qabyaaladu dib u dhigayso haddayna degdeg ugaga bixin oo ayna ka cararin. Waxay uga carareen oo adduunyada maanta la gaareen oo dhulkaa nadiiftaa ee quruxda badan ee meel walba ay ka shaqeeyeen. Jidkaas waad seexan kartaa maanta, meesha hadda aan maraya halkaasaad seexan kartaa busta intaa dhigatid. Waxay saa ugu nadiifiyeen waxa weeyaan gacmo wada jir bay wax gooyaan. Waxa weeyaan dadkoodii oo isku yimid. Waxa weeyaan inay wada jir ku talagalaan, inay xataa dadkii adduunyada soo kaxaystaan ee adduunka ay ayagu isbadiyaan, inay adduunyada oo dhan ka adkaadaan. Markaa walaalayaal, ummadda Soomaaliyeedey, qabyaaladan aan ku jirno ee 2018 dadkeeni hadda kow nin dhigyacaba uu intuu usoo gashto maxay tahay tuuta uu leeyahay qoorta iska jara intii hartay. 2018 baan maraynaa, intiina hartay qoorta iska jara uu leeyahay. Waxa ina gaarsiiye heerkaa oo halkaa ina gaarsiiye, ummadda Soomaaliyeeday, waa mugdiga inagu aan isgelinay. Haddaynan inagu iska bixinin mugdiga aan ku jirno, qof inoo imaanayo oo indho buluuga leh oo intuu inoo imaado ina dhahaayo ka baxa mugdiga, anaa idinka saaraya mugdiga, ma jiro walaalayaal. Qof intuu noo imaado na dhahaayo oo waa idin jecelnahay, dalkiinana haysta oo dalkiina dhaqda oo dad fiicana tihiine, maxay tahay anaa idin caawinayo, dalkiina dhaqda, ma jiro. Waa inaa inagu kacnaa oo qof walbo Soomaaliyeed uu ogaadaa dalkaani inuu xaq u leeyahay. Ku kor bannaanka. Weligaaba waxaad ahayd qaxooti, weligaa intii badnayd noloshaadii oo dhan qurbaad joogtaa. Intii aad abuurnayd oo dhan waxaad ku jirtay nolol xoogaa oo maxay tahay aad ku dhalatayba nolol baabaha iyo dad isoo qabsanaya iyo reehebelow ayaad ku dhalatay. Laakiin naa waa inaad fahantid oo aad ogaatid dalkii iyo ciiddii awoowayaasha usoo dhinteen ee awoowayaasha usoo halgameen ee cadaawo iyo shisheeye dowlado shisheeye ula dagaalameen. Maxaa adiga kaaga aadan? Maxaa adiga kaaga aadan? Adigu maxaad adiga xaq mu kugu lahaa? Qofkii xataa maanta dhashay ee ku dhashay dagaalkii iyo burburkii iyo hooggii iyo ba'ii ee qabyaaladda ku dhashay. Dalmaryare, habaryare, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Wiilkaa yarka aad Dalmaryare Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana garanayn Soomaali wuxuu ka yahay. Ilaa maalintaan Midnimo Life ahaa ilaa hadda message-ba message-ku ka qiimo badan yahay ayuu iisoo qoraa. Wadanigu isma qariyo. Wuxuu iigu soo qorayaa oo habeeniya maalin ii garab taagan yahay oo habeeniya maalin u xisaya, because waa nin yar oo damiirkiisa dhiig ku jiro iyo damiirkiisa ay ka buuxdo wadaninimo. Hadduuna wadani ahayn ima garteen waxaan ka hadlayana ma fahmeen, because qofka wadaniga ah ma garanayo. Waxaa ku weyn un qabyaaladda, waxaa ku weyn un reer hebel, waxaa ku weyn un maxay tahay Allay lehe reer hebel baa laandheer ah oo laankaasaa ku weyn. Marka ummadda Soomaaliyeed ee walaalayaal, isgaarsiiya oo gudbiya message-yadeenna oo gaarsiiya walaalaha Soomaaliyeed ee qabyaaladda la xanuunsan ee jiran ee maxay tahay xanuunku daashaday ee baaba'san ee raba eylka inay saa ku galaan oo forever ku dhintaan, sida ay dalkoodii iyo dadkoodii ay u kala xasdayaan ama xumaan ugaga buuxdo. Waxaa halkaa ina dhigay, Soomaaliya, waa xasad. Waxaa halkaa ina dhigay, Soomaaliya, waa qabyaalad iyo naceeb aan u qabno walaalkeen. Walaalkeen aan waxaan u qabnaa naceebkii adduunka. Qabyaalad baa halkaa ina dhigtay maanta meeshaan laana qabyaalad. Waa inaan Ilaahay intaan gacmaha u taagano bisha Ramadaan, waa inaan dhahnaa: "Ilaahow tooba, Ilaahow qabyaalad baan kaa hoos galnay, Ilaahayow nacafi." Waxaad arkaysaa labadii qof ee meel isugu yimaada ee xataa kule wadani baan nahay qaarkood. Anigu last couple years waxyaabaha aan kusoo aan wax ka bartay ayay taana ka mid tahay. Dad baa meel isugu imaanaya, waxay ku leeyihin qaar wadaniyiin baan nahay. Minute haddaad la joogto, minute waad fahmaysaa waxa ay yihiin. Minute haddaad la joogto, qabyaalad bayna ka maqnayn, waxbay saa u kala gurayaan. Walaalkii hadda ka baxay bay riixayaan, kii kaloo sii socday bay xamanayaan, kii kusii xigay bay xamanayaan. Waxaan noqonnay ummad ka samaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna yidhi ka fogaada, waa xasidnimo, waa xasidnimo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna yidhi xasidka, xasidnimadu waa wuxun oo qabriga waxaad ku gelaysaa cadaab, adduunyaad ku maraysaa aakhiro. Xasidnimadu waa wuxun. Afmeer walaal, soo dhawow. Aad baan idiin soo dhamaynaya wadaniinta Soomaaliyeed inay halgan ugu jiraan dalkoodii iyo dadkoodii, inayna halgan ugu jirin qabiil, inayna halgan ugu jirin waxel, inayna halgan ugu jirin inay mataqaanaa ay maxay tahay wax u soo kordhaan, ee halgan ugu jiraan inuu badbaado dalkeennii, dalkeennii inuu badbaado, dadkeennii inay badbaadaan. Walaalayaal, marka innagu ma waxaan ahaanaynaa kuwa suga inay indha buluug intay noo yimaadaan albaabka kusoo garaacaan ay dhahaan "Gow, gow, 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 walaal, annagaa ina caawinayna"? Qabyaaladdu wax xun weeyaane ee ka fura albaabka, naga fura. United Nationka waxaa la yidhi waxaan ahaan jirnay number 6 xagga waxbarashada ayaan ahaan jirnay waagii inagu dowlo aan lahayn. Kama hadlayo dowlooyinka yaraa iyo hadda wixii soo marmaray iyo baabi iyo hoog iyo 5kii sano hadda lasoo dhaafay, 27dii sano iyo 8dii sano ma ka hadlaayo. Waxaan ka hadlaya markaan ahaan jirnay dowladeeni weyneyd iyo Soomaaliya. Soomaaliya markay ahayd waxaan ahaan kaga jiri jirnaa, la yidhi, number 6 ayaan kaga jiri jirnay. Waxaan ahayn waddan yar oo soo koraayo oo maasha Allah ah oo ka horumarsan waddamada Africa oo dhan waxbarashada markay noqoto. Hadda meeshaan kaga jirna ma taqaanaan? Hadda waxaan kaga jirnaa bottom, kan ugu hooseeyaan nahay. Waxaan kaga jirnaa number one xataa maha, zero aan kaga jirnaa, because markii la weydiiyo oo la dhahay United Nationka maxaad saan u samayseen, at least two iyo three iyo inay noqdaan waay, maxay dheheen? Waxay dheheen because haddaad aqoon leedihiin sidaad isku dilaysaan oo isku baabi'inaysaan iskuma disheen, because aqoonta iyo caqligu way wada shaqeeyaan. Qofka aqoon hadduu leeyahay caqligiisana waa shaqaynaya. Qofka hadduu aqoon diiniya iyo cilmiyan maadiyaba labadaba uu leeyahay, maskaxdiisa way shaqaynaysaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed maskaxdoodii waxay ku dhegtay oon oo keli ah baaba iyo hoog. Wiilka yar oo maanta 27ka jira ee ku dhashay Soomaaliya, waxa keliya uu raaco oo uu jecel yahay oo hobkiisa ah waa qabyaalad. Waxa keliya oo qabta waa qabyaalad. Reer hebelow annaga landheer baan leenahay, waa reer hebelow annaga waxaa nahay bahalkii reer hebelow, waxa keliya. Taas waa United Nationka intay yaabeen ee waxay dhaheen dadkaani waa dad baaba'san, waa dad jooga 19 kala guurkii dad jooga weeyaan, waa dad ka dambeeya ummadaha adduunku meesha ay marayaan, waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u liita. Sababtay noo dheheenna waxay tahay dad ayagu gurigoodii gubaya oo dab ku dhejinaya, gurigoodii ayay dab ku dhejinayaan, dad ayagu gurigoodii gubaya oo dab ku dhejinaya, dad ayagu maxay haytay walaalahood neceb oo walaalahood cadaawaha usoo sheegaya oo kulligood intay qabtaan walaalahood cadaawaha u dhiibay. Dad ayagu waxaa nala fahmay innaga dhanba intay adduunkiina eegeen ayay waxay arkeen weak pointigeena iyo meesha aan ka baaba'sanay oo ka hogsana ayay arkeen. Waxay ogaadeen ummadaani ummad meel gaari karta inayna ahayn ee ay yihiin ummad qabyaalad iyo maxay tahay ayagu just easy way dalkooda looga qaadan kara inaan nahay. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, qabyaalada ka weynaada. Walaalkii Cabdullaahi Joorre, aad baan kuu salaamaya. Haddaad ila soo geli kartana, insha Allah, wax yar aan iftiimino taakule ciidanka. Marka haddii aad ila soo geli karto, iisoo qor message. Walaalayaal, ummadaha adduunka waxay ku tartamaan oo ay ku maxay haytay ku maxay tahay meel gaaraan dadka populationkooda intuu dhan yahay. Adduunka meel la aqoonsada ma jirto haddii aynan dad badan haysanin.
Dadkaas dhimanaayo oo dadkeena ah oo maantayto dadka masaakiinta ah oo maantayto jooga loogu tegay magaalada yartoo magaca lahayd Tukaraq may ahayd magaceed, Tukaraq loogu tegay oo la laayay, tiradii ummadda Soomaaliyeed bay ka baxday. Dadka maalin walba laynayo ee ama lagu gubayo ama la ololinayo ama qarax lagu baabi'inayo, tiradii ummadda Soomaaliyeed bay ka baxday. Dadka maxay tahay meel kasta lagu xasdaayo oo lagu baabi'inayo oo jeelasha loo dhiibayo oo cadaawaha loo dhiibayo oo la leeyahay kanu wuxuu neceb yahay dalka Soomaaliyeed buu neceb yahay, dalka Etoobiya neceb yahay ama dalka Kenya neceb yahay, oo cadaawaha loo dhiibayo, tiradii Soomaaliyeed bay ka baxday. Waxa inaga ina baabi'inayo oo hoos inoo wada waa isla dadkeennii, waa dadkii Soomaaliyeed ayaa guri waddankoodii taraq iyo gaas intay qaateen ku dhejinaya. Waxa ina baabi'inaya waa dadkeennii Soomaaliyeed oo ku dhejinaya gurigoodii gubaayo. Waxa ina baabi'inaya waa dadka Soomaaliyeed oo dadkoodii dilaayo. Waxaas oo dhanna aas aaskoodu wuxuu yahay qabyaalad. Marka ummadda Soomaaliyeed ee qabyaaladda ka taga, war qarannimo u gudba, war wanaag u gudba, war qabyaaladda tuura, war tuura, war ummaddii Soomaaliyeed waa halaagsantay, aan soo daba qabanno. War adduunyada waxaad ka jeclaysateen waddankiina. Waa hubaa xalay qof baa igu lahaa, wallahi qof baa xalay igu lahaa, qof ahaa ma xasustee, wuxuu yidhi: "Wallaahi waan hubaa haddii loo keeno ummadda Soomaaliyeed maanta, haddii hal markab la istaajiyo waqooyi oo la dhaho waxaan idiin qaadaynaa dibadda, hal markabna la istaajiyo bari, hal markabna la istaajiyo maxay tahay koonfurta oo la dhaho waa markabkaa waa la lahaa, kulli dadkii oo dhan waxay u raayeen markabkaa. Hal qof dalka ma ku hareen, hal qof dalka Soomaaliya ku mareen. Waayo waa dad waxaan nahay wadaniin manin, waxaan nahay dad ciidda jeclay wal aad baan ku saameyso, dhulkooda qiimihiisa ogeyn baan nahay, dad aan u jeedin wanaagga dhulkooda baan nahay, dad aan Yuusuf walaal Maxamed aad baan kuu salaamay Yuusuf Maxamed, dad aan waxaan nahay walaalayaal aan qiimaha dalkoodaba ogeyn iyo qaayaha dalkooda iyo awoowayaashooda waxay usoo mareen iyo siday ugu halgameen iyo sida ay dalkan usoo hagaajiyeen iyo sida ay shay ula soo dagaaleen aan ogeyn baan nahay. Walaalayaal ummadda Soomaaliyeeday, waa inaan horta noqonnaa. Waxaan noqonnay innaga dhan, waxaan noqonnay dad aan waxba ahayn. Waa inaan dad quality la noqonnaa oo soo celinaa dadkeena. Waa inaan wax isu sheegnaa. Waxa aniga hadda aan idiin sheegaya anoo sooman aan kula hadlaayo, waxaan rabaa dadkayga inay badbaadaan. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed ee haddaan nahay Midnimo Qaran oo dhalinyarada Midnimo Qaran iyo gabar iyo wiilba waxaan u taagannahay, waxa keliya oo aan rabnaa waxay tahay meel mid wax nolol ku siiya ma aha, waxaan wax ku helna ma aha. Waxaan ku helnaa oo keliya ducadiina iyo wanaagga aan gudbinayno oo ummadda Soomaaliyeed wax ka beddelaya. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ee qabyaaladda ka taga oo u ogaada ciidda inaa idinku leedihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku beeray oo Ilaahay idinkugu beeray in aad maxay haytay noqotaan dad qowmiyad ah oo meel Ilaahay ku abuuray inaad noqotaan. Meeshii Ilaahay nagu abuuray waxaan rabnaa inaan gubno, waxaan rabnaa inaan aftagadino, waxaan rabnaa inaan gadno, waxaan rabnaa inaan kala burno, waxaan rabnaa inaan qaxno, waxaan rabnaa inaan adduunyada iska dhiibno. Walaalayaal, waddankeenna ayaan leenahay. Waddanka Soomaaliya waddan ka barwaaqaysan adduunyada kuma yaallo. Waddanka Soomaaliya waddan ka qiimo badan adduunyada kuma yaallo. Waddanka aan xaalufinay ee geedihii aan ka jarjarannay ee guryihii aan gubnay ee walaalaheen aan dilnay waa waddanka adduunka ugu barwaaqada badan ee noqday number one, number one noqday. Markay noqoto dabiiciga, number one ayuu noqday adduunka, dabiiciga ayuu ka galay. Waxaa kaaga daran saasay tahay cadowgeenni intuu batay oo shisheeyihii bateen oo ay ogaadeen dhul cidlo ah oo dahab ah ayaa meel walba tuuba la gashtay oo dheemankeennii iyo dhulkeennii iyo maxay tahay macdanteennii ayaa lala wada baxayaa. Sababta loola baxaayana waxay tahay, walaalayaal, because innagii baa waxaan noqonnay xoolo, innagii baa waxaan noqonnay dadaan jirin, innagii baa waxaan noqonnay mid walaalkiis xasid ku ah, innagii baa waxaan noqonnay kuwa ayagu isku jeeda, innagii baa waxaan noqonnay afar siyaasi oo dantooda goonida ah wata, keli ah dad, keli ah dad u shaqaynaayo, keli ah dad u shaqaynaayo. Innagii baa waxaan noqonnay, walaalayaal, afar maxay tahay nin oo siyaasi qaldan ah oo keli ah dantooda keli ah wata, ummad intay usoo istaagtay garab siinaysa oo rabta only ayaga le inay noolaadaan, because waa laandheere, because waa laanka Allaha ka jiray, waa asag, waa laandheerahaygii oo aniga laandheerahaygii buu yahay. Innagii baa waxaan noqonnay xoolo iska dabagala qofkii gurigooda gubayey oo dalkooda gubayey oo adduunkii ummaddii Soomaaliyeed meel walba ku qaxinayay oo ummaddii Soomaaliyeed meel kasta ay ku gaajaysan yihiin oo ku maxay tahay aanu naxaynin ayaan waxaan noqonnay kuwa iska dabagala. Markaa ummadda Soomaaliyeeday, walaalaha Soomaaliyeedow, ummadda Soomaaliyeeday, dhallinyarada Soomaaliyeeday, walaalayaal, walaalayaal, waxaad samaysaan uu istaaga ciiddiina, uu istaaga calankiina, uu istaaga dalkiina.
Maanta waad aragteen walaalaheen Falastiin. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada haysa ha ka qaado, Ilaahayna garab ha siiyo, Ilaahay ha caawiyo. Waad u jeedaan, 50 sano haddayna ka badnayn, 50 sano waa ka badantaan u malaynayaa, ayay dhagax tuurayaan oo ciiddoodii ilaalsanayaan. 50 sano ayay ciiddoodii ilaalsanayaan. Annaguna 50 sano, 30-ka sano hadda ugu dambeeyey saan dal u ahayn, 30-ka sano hadda ugu dambeeyey waxaan nahay habeen. Xaafad yarba calan bay samaysatay, xaafad yarba maxay tahay hal ninoo atoor ah ka taliya. Walaalihii baa qoorta laga wada jaraya because nimanka siyaasiyiinta ah ujeeddo ay wataan. Maxay tahay, dadkii baa la isku dhammaynayaa, kuwii isdhalay oo isla dhadhashay oo 100-ka jeer isdhadhalay ayaa la isku dhammaynayaa. Ummadda damiirkoodii iyo caqligoodii iyo maskaxdoodii way dhimatay. Adduunkiina waad u jeedaan oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta, walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan u duceeyo walaalaheen Falastiin, u duceeyo walaalaheen Falastiiniyiin in Ilaahay dhibaatada haysata uu ka qaado, in Ilaahay caawiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala gurmad degdeg ah, asaga awood badan, Ilaahay asaga awood badan, inuu gurmad degdega usoo diro. Waad u jeedaan walaalayaal, xaq darro cad oo cad oo cad oo cad ayaa lagu haayaa, oo maxay tahay maanta awlaaddii iyo ilmihii loola dhacayaa hubabkii adduunka u waaweynaa, ayagoo dhagax ku dagaalamaya, dhagax ayagoo tuuraya, dhagax ayagoo tuuraya. Sababta ay ciiddooda saas ugaga dhaqaaqi waayeen oo ilaa hadda ay ugu dagaalamayaan, Soomaaliya, soo damiir iyo dadnimo ma aha? Idinkuna aad dhulkiinnii iibsanaysaan oo aad iibinaysaan oo aad ka iibinaysaan waddamadii noo dhawaa iyo meel kastoo adduunka, dad kastoo adduunka jooga aad ka iibinaysaan xaraashi xoolo jaban aad dhahaysaan. Walaalayaal Soomaaliya, maskaxdiinu ha shaqayso oo maskaxdiina iyo common sense iyo caqli isticmaala, oo adduunkan Ilaahay idinma keenin keli ah inaad qabyaalad caabudaan, ee Ilaahay wuxuu idin keenay inaad idinku is caabudaan, Ilaahay caabudaan, inaad idin Ilaahay caabudaan, idinkuna is ammaan siisaan ayaa Ilaahay idin keena, oo is ixtiraamtaan. Ilaahay wuxuu idin keenay inaad ummaddiisa u ammaan siisid oo ummadda Ilaahay abuurtay aadan fara gashanin oo aad u naxariisato dadka. Dadka Soomaaliyeed naxariis baa inugu jirinin oo ixtiraam baan inugu jirinin, oo hadda albaabkaas qof maraayo, xataa wiil hadduu kaa horeeyo waddankeeni, waxaa la wiil hadduu kaa horreeyo, maamo waa yeel ah oo dhacaysa oo ul ku dhutubaysa, haddii gaari ku soo socdo, xataa gaari ku dhacay, gaari kama qabanayo. Naxariis baa inaga dhamaatay. Haddii maxay tahay ay dhacayso, intuu uta ka qaadi mayo meesha. Waxaa la sheegaya kuwo maxay tahay intii maxay tahay lasoo Etoobiyaan yimaadaan oo gawaari ku gurtaan dadkooda, albaabada xiranaayo oo aan fiirinaynin, oo dhahaayo markii la war mudaharaad, war soo kaca dhahaayo, annagaa ku xugna haddaan hadalno. Damiirkeenna saasuu u dhintay, dadnimadeenna saasay u dhimatay. Wax aan nahay ma jirto adduunyada, wax aan ka nahay, walaalayaal Soomaaliya, ma jirto adduunyada. Waxaan ka noqonnay dad aan jirinin ayaa noqonnay. Maantayta waad u jeedaa, dowlad yar baa inoo dhalato iftiin ah oo ummaddii oo dhan u hanqaltaagayso oo rabta inay dalkii dib u soo celiso, oo wanaag badan aan uga jeedno. Annagu gudahooda kuma jirno oo ma nihin Ilaahay baa wax walba oga, annagu wax walba ma ogin, laakiin wanaagga aan ka aragnay darteed ayaan ku taageeraynaa. Waxaanan u taageeraynaa in dalku hagaago oo dowladda ka dambaysa iyo tan kasii dambaysa iyo tan ku xigtaa ay badbaadaan, oo dalkeennii iyo dadnimadeennii iyo ummadnimadeennii iyo soomaaliyadnimadeennii iyo qoomiyadnimadeennii inay soo noqdaan. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeede, dalkiina u istaaga, qabyaaladana iska daaya. Dhallinyarada Soomaaliyeedow, qabyaaladda hub u qaata oo qabyaaladda la dagaalama. Cadowga aan leenahay waa qabyaalad. Hubka aad la dhacayso walaalaha, war qabyaaladda la dhac. Ninka hubka walaalihiis la dhacaayo oo maxay tahay leh aniga geesi baan ah oo dadkaan laayaa oo Soomaalida inaan laayaan bilada ku qaatayo, oo dadka Soomaaliyeed inaan gubaan bilada ku qaatay, oo inaan 800 800 u gubaan bilada ku qaatay, oo inaan maadhar ahaan bilada ku qaatayo, waxaad samaysaa in adeer dadka gaajada u baktinaya ee biyola'aanta u baktinaya caawi. Bisha Rabadaan dadka masaakiinta ee curyaamada ah, ee maxay tahay ee camoolaha ah, ee maxay tahay waayeelka ah, ee gaajaysan, ee meel walba ku baaba'san, meesha aad weerarayso ku baaba'san, orodoo caawi. Kan aadayo oo isdhahay waa iska celinayaayo, xabadda waxaad ugu beddeshaa dadka masaakiinta ah, waxaad ugu beddeshaa wax inaad tartid ummadda masaakiinta ee ku nool magaalada la garaacaayo. Oo maxay tahay maalmahan dhow waxaan ka maqlaynay, walaal, adigu ku bixi inaad dhaqaalaysid dadka masaakiinta oo maatada ah oo wax haysanin oo dowlad haysanin oo dal haysanin oo ayaga dhan tuulooyinkoodii kulaylka iyo rafaadka iyo biila'aantu ka jirtay haddana xabadda loogu daraayo. Walaal, adigu caawi oo u istaag ummadda Soomaaliyeed ay dhallinyarada Soomaaliyeedow, dhallinyarada Soomaaliyeed, adko dhallinyara la isku dhaafay. Hurdada ka kaca oo hurdada ka kaca oo Ilaahay u noqda, oo Ilaahay u noqda oo dalkiina badbaadiya. Ilaahay u noqda oo dalkaani idinka ayuu idin baahan yahay. Dalkaani idinka ayuu idin baahan yahay in aad wanaagga ka talisaan oo badbaadisaan. Dadkaan dhimanaayo maalin kasta dhimanaayo waa tiradeennii, waa dadkeennii, waa ummaddeennii, waa qoomiyad ahaan ayaan u baaba'aynaa oo usii liidanaynaa si dhulkeenna cidlo looga qaato. Mar kastana waa idin idhaahdaa.
Dhulkeenna waxaa la rabaa in cidlo laga qaato. Innagii baa laisku keen baabi'inaya, innagii baa laisku keen dhammaanaya. Marya yararoo tiro badan baa intii la toshay baa mid walba leeyahay maryahaas waxaad leedahay ilaa iyo xaafadaas markii loo dhaafo laamiga gooya anaa iskale, ha usoo dhawaanin. Saasaa nalaku baabi'inaya. Laakiin at the end waxaa naloo raadinaya, waxaa la rabaa inaan noqono qoomiyad aan taariikhda ku jirin oo dhulkooda cidlo laga qaato. Ummaddii adduunka joogtay oo dhan baa nala yaabtay oo ogaatay maskaxdeenna yartaa iyo maskaxdeennu sida u gaaban tahay. Aad bay maskaxdeennu u gaaban tahay, Soomaaliyay. Runta haddaan la isu sheeginina, runta waxaa la yidhi dadka waa ka nixisaa, laakiin waxbaa laga bartaa. Runta haddaan la isu sheegin meel ma gaarayno. Ummadda Soomaaliyeeday, adduunku waxay qireen koomba inay tahay maskaxdeenna yariis ah oo aan waxba qaadanaynin. Waxaan nahay dad u kulul oo u maxay tahay cayrsanaya dadkooda, laakiin markay adduunyada yimaadaan kabaha dadka ka qaada. Hadda dadka la dhahaayo maxay tahay ciidamadii iyo dalkoodii iyo nabad kama rabaan oo nabad ma diidayaan. Haddii halkaa gaarigaasay anaa halkaa maraayo uu hadda boolis ka daba shito, Ilaahay baan ku dhaartay, nimanka Soomaaliyeed hadduu boolis ka daba shito madaxay hoosta u rogtaan: "Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir." Dowladdiinna ixtiraama oo dowladdiinna maxay tahay respect siiya. Oo maalin hore waxaan u jeeda prime ministerkeena Xasan Khayre oo wiil yar dhahaayo haddii uunan aniga i respect garayn karinin dalkana ma difaaci karo. Do you know wuxuu ka waday? Anigu I do now, laakiin idinku I don't think inaa ogtihiin exactly wuxuu ka wado. Waa runtiis. Qofka prime minister waa magacii ugu sarreeya dalka. Prime minister waa magaca ugu sarreeya dalka. Madaxweyne waa magaca ugu sarreeya dalka. Qofka xushmayn waaye ee ixtiraami waaye ee maxay ta garan waaye wanaagga iyo sharafta uu leeyahay prime minister, the name iyo power, maxay tahay officeka meesha uu ka taagan yahay respect garayn waaye, ma respect garaynayo inuu dalka nabad ka dhigo, ma respect garaynayo inuu dalka nabad ka dhigo, ma respect garaynayo inuu badbaadiyo dalka Soomaaliya. Waayo waa runtiis. I agree with him 100%. Waayo ninka hadda halkaa hadduu boolis ka daba shito nimanka Soomaalida oo hadda Minnesota, aniga statekan ku noolay igu nool nool, Ilaahay baan ku dhaartay, waa isku kaashaya: "Sir, sir, yes, yes, that's my, yeah, that's my ID, yes sir." Ilaa uu boolisku dhaho, asaga laftirkiisa booliska intuu ka naxo wuxuu dhahayaa, "Come down, you come down, that's okay, come down." Ilaahay baan ku dhaartay, waxay la soo baxayaan 10 wax bay la soo kala baxayaan oo ay leeyihiin waa kan, waa ninka dalkiisa aan ugu nimid. Laakiin kan dalkeennii talinaya ee inoo ah magaceennii ee inoo ah mas-uulkeennii ee inoo xushmadda inaga mudan, waxaan leenahay waa reer hebel. Asagu muxuu yahay? Waa reer hebel, anaa laandheerehe, masaasuu iila hadli karaa? Ya anaa laandheere, masaasuu iila hadli karaa baan leenahay. Marka ummadahay Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, barta inaad isxushmaysaan, barta inaad is ixtiraamtaan, barta inaad Ilaahay dartii isugu naxariistaan, barta inaad officeka qofka idin jooga ama qofka xataa abwaanka, qofka abwaanka xushmad buu idinka mudan yahay. Qofka maxay tahay ahla abuurka xushmad buu idinka mudan yahay iyo ixtiraam iyo inaa u istaagtaan. Qofka wadaadka ah ee ah culummadeenna waaweyn xushmad iyo abaf buu naga mudan yahay iyo inaan ixtiraamno, because waa qof ku jira bulshada meel uga aaday oo bulshada qiimo ku leh. Waa inaa idinkuna qiimaysaan qofka idin ah officeka idin haayo oo maxay tahay meesha dheer idin haayo. Prime minister baa sheegaysaa, xataa kan ah maxay tahay baarlamaanka ku jira, waa inaa ixtiraamtaan. Adduunka waxay meel ku gaareen ixtiraam iyo kala dambayn ayay meel ku gaareen. Ummad yahay Soomaaliyeed, adduunku waxay meel ku gaareen is-ixtiraam iyo kala dambayn ayay waxay ku gaareen dayaxa. Cabdullahi, maku soo qabtaa? Ii soo qor hal mar waxyaabo joore, hal mar waxay ii soo qoran adeer. Ma kuu jeedi. Adduunku waxay meel ku gaareen, walaalayaal, oo ay sharaf ku yeesheen oo ay ku dhaqdeen waddamada aad aragteen oo aad ku nooshihiin, haddaad Yurub ku nooshihiin iyo haddaad ku nooshihiin America iyo haddaad ku nooshihiin Kenya iyo waddamada Africa oo dhaqan haddaad ku nooshihiin, waxay meel ku gaareen kala dambayn iyo ixtiraam, kala dambayn iyo ciso iyo ixtiraam ay si siiyeen. Innagu laakiin qofna waxaan rabnaa inaan qof walba halkaa kaga kaadino oo aan dhahan anaa laandheeraa oo anaa laandheeraa. Muxuu yahay asagu? Officeku wuxuu mudan yahay respect. Qofka officeka magaca uu haysto respect buu mudan yahay. Haddii aad siyaasi tahay oo aad kaga soo horjeedo in siyaasad wey, waxaa jira dariiq loo maro oo tartiib adoo maxay tahay gudbisanaya siyaasaddaadii dariiq aad u mari kartid baa jirta. Adoon disrespect garayn oo caayin oo cadaabin ayaad siyaasad dhinaceeda ka mari kartaa oo dhihi kartaa qofkaan halkaan aan ku kala duwannahay. Adoo diyaar ah ayaad soo diyaar garoobi kartaa. Kuwa ayaantaano dhan waa dhexoo dhan ilaa dowladdan maanta curata ilaa hadda dowladdaan duminaynaa, dowladdaan duminaynaa, dowladdaan duminaynaa, waa niman xunxun, waa niman xunta ku haaye. Waxaa la arki jiray dad dowlo markay istaagto, cagaheeda ku istaagto, in garab la siiyo. Markii garab la siiyo Xisbi is aas aaso oo uu dhaho, "Alla ilahay, dowladdan intaana ku fiican tahay, anna intaana uga bedelanahay, intaan uga bedelahay la shirtagaya." Waxaan noqonayaa inaan ofiska u cararo, anigana markayga waa diyaar garoobaya. 4ta sano oo dowladdaanu jirto, ninkii macquula oo maskaxle oo caqli intuu ay wax ka barto ha isdiyaariyo oo ha dhaho, "Alla ilahay, anigana diyaar baa noqonaya, waa isdiyaarinaya, dowladdan intaanbay ku saxan tahay." Haddaad wax walba tiraha, "No, they wrong because qabiilkooda, because care," wax ku aaminaya ma jiraan, xataa bulshada kuma aaminaya. Dadkii Soomaaliyeed hadda sidii hore ma aha, ayaga xataa caqligooda waxoogaa wuu soo noqonaya oo hurdadii way ka soo baxaysaa. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ay hurdada u diyaar garooba, u diyaar garooba in aad, maxay haytay, dalkiina kulligiin qabyaalad la'aan inaad kulligiin. Hadda haddaan idhaahdo maanta, aan idin idhaahdo one word, haddaan idin idhaahdo maanta, "Warkaalaya, qabiil igu caawiyo oo talaaya, yaa reer hebel ah," kulli waa soo baxayan, bannaanka u soo baxaaya. Haddaan idhaahdo laakiin, "Kaalaya, dalkeenii aan u istaagno oo qabyaalada dad ka soo horjeeda aan samayno," qof walba birkin buu intuu dhigto wuxuu leeyahay, "Maxay ka hadlaysaa? Waa naag waalan. Maxay ka hadlaysaa? Maxay sheegaysaa? Ya, maxay ka hadlaysaa? Maxay sheegaysaa?" Haddaan idhaahdo laakiin, "Kaalaya, war ii soo baxa hadda, waa waray, yaa reer hebelow," haddaan dhaho, kulli dhagac baa la soo leeyay, dhagac bagagagagac ilaa xumaanta iyo maxay haytay oh. Okay. Cabdullaahi Joorre, walaalkii Cabdullaahi Joorraan soo gelinayaa biidnillaah. Hadli doonaa walaalayaal, anigoo weli sii wadi doona arrinta aan ugu talagalay. Cabdullaahi, qabo wal abo. Arin uu leeyahay, arin so accepted, okay.
Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام جميل ستح.
Abo, waa fiican, alxamdulilah. Abo, waxaan ka hadlaynaa maanta ciwaankayga waxaan kasoo dhigtay qaybta labaad oo ah taasaan adiga kuu soo xirayaa oo aan rabay inaad xoogaa u kaleer garayso ummadda Soomaaliyeed. Waxaan meelaha hadda kama maqlayaa lacaga la aruurinayo oo kaash ah. Marka lacagahaasina waxaa la leeyahay waxay ku socdaan taakule ciidanka. Innagana sharcigeennii iyo weygii aan u soconnay awal waxay ahayd in aan lacag kaasha la qabanin, laakiin qof walba Soomaaliyeed oo caawinaya ciidankiisa inuu xawilaadda tago, rasiidna ka qaato. Xawilaadlihii uu lacagta geyn lahaa. Marka arrintaasaa rabaa ummadda Soomaaliyeed inaa u kaleergaraysid iyo sida ay u socoto, adoo weliba ku lifaaqi doontid tan maxay haytoy haddii aan rabno inaan ciidankeena afuri askarta inti qaybtii aad awoodo. Marka taana insha Allah u taataabo adoo usoo koobi doontid.
Sax, waa mahadsan tahay Jamiilo, waa dhammaantiin daawadayaashana waa mahadsantihiin.
Codkaagana kor u qaad.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Daawadayaasha meel kasta joogaan waa mahadsantihiin. Meeshaanaan ka baxayaa isugu hay.
Walaalayaal, Cabdullaahi Joore waxa weeyaan guddoomiyaha guddiga maxay tahay taakule ciidankaaga. Waa guddoomiyaha legally ama sharciyan dowladdu ay usoo dooratay oo madaxdeena ku jira dadka ay soo doorteen. Annagu waxaan nahay only dadka u hadla oo raba inay maxay tahay ciidankeena la taakuleeyo. So annagu waxaan nahay only dadkii codka gudbin lahaa, laakiin ninkii maamulka runta wax ka hayay waa Cabdullaahi Joorro. Marka asaga insha Allah idin falanqayn doona haddii Ilaah yidhaaho.
Waa mahadsan tahay walahi, kulligeen waana lasoo doortay. Waxa waye waxa wadanka waxa u shaqaynayna waa wadan burbursan oo qof walba maanta waajib ku tahay inuu taakuleeyo si kastaba ha ahaatee. Marka taa idinka wadaana wacyigelinta arrimaha bulshada waaye, wax muhiim ahna waaye. Marka taas haddaa halkaa uga
Codka waa kaa xirmay, kuma maqlayno Cabdullaahi, kuma maqlayno. Ma maqlaysaan Cabdullaahi? Waa inaan gooyo marka la soo qabto. Cabdullaahi, qabo bal abo. Okay. I think khadkaa ka xun. Okay, I hope inuu u furmo markaaneed.
Raalli ahaada, telefoon baa igu soo dhacay.
Qabo insha Allah. Codkaagaa maqli weyne.
Ha, telefoona igu soo dhacay. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan maqlay dad aniga Ingiriiskan ka maqlay gabdho saa sameynaya aroosyada iyo lacag ka aruurinayo oo wato sawirro ciidanka iyo wato. Guddigan markii la sameeyey, waxyaabaha aan ka taxadarnay waxaa ka mid ah dad lacag iska aruuriyo kaash ah. Anigoo halkan joogo kaash ma qabto, marka guddiga qof ka mid ahoo qabtana maba jiraba. Marka arrintaas khalad weeye in uu qof kaash qabto. Akoonnaa jira, haddaad dhib kala kulantid waxaa loogu talagalay dad technicala jiro oo kaaga jawaabaya dhibaatada kugu dhacda. Haddii waxyaaba aan maqalno ka mid ah sida Dahabshiil oo kale oo macnaha lacagihii qaban waayeen oo kale, waa wax technical ah, xalkeeda dadka guddiga laga rabaa iyo dadka oo khibradda u leh. Marka sidaas oo kale annaga markaasa soo gelaynaa, laakiin annagana ma qabano. Lacagtana akoon afar guddiga ka mid ah ku qoran bay ku dhacaysaa oo Xamar ah. Marka sidii waxaa laga ilaalinaya corruption iyo lacaga iska aruuriyo. Cashku wax control leh ma leh. Haddana waxayba khatar u tahayba qofka laftiisa aruurinaya lacagta meesha u wada lama yaqaano iyo sababtu u aruurinayo lafteeda, wax sharciyeysan ma aha. Marka laftirkiisa dowladda waddanka uu la joogayba khatar ku tahayba.
Sax.
Waxaa jirta waxaas waana soo gaareen warkaas qofka Soomaaliga ah oo rabo ciidanka, dadka aad bay uga damqanayaan inay taakuleeyaanna way rabaan, laakiin qofkaa u dhiibaysaan lacagtiina ka fiirsada. Ma fahanteen? Dadka xataa attachmentiga guddiga ku ah waxay haystaan waraaqo sharciyeysan oo guddoomiyaha uu soo saxiixay.
Sax.
Sharci baa laga qaadaa, resume baa laga qaadaa, reference baa laga qaadaa. Dadka xataa yaqaanaa la weydiiyaa, yaa idin yaqaanaa la yidhaahdaa. Dadka interview badan baa laga qaadaa. Qof walba la iskama lacag la iskama dhiibo, guddina la iskama daro. Marka taxadarkaa sameeya. In gabdhaha aad bay u qalbi jilicsan yihiin. Haddii waxyaabo la tuso, sheeko loo sameeyo iyo afbashaarmin loo yimaado, lacagta way bixinayaan, laakiin iyagu sadaqay u tahay, laakiin qofkii qaaday unbay dab ku tahay. Weliba bil Rabadaan been hayaan la sheegin, yaan been la sheegin. Wixii hadday to hoos waxaan soo dhigay telefono iyo eriyada waddamada aan kala joogno. Hadda baryahan WhatsApp iyo wax kastaa la isku wici karaa, laakiin Australia waxaa jooga wiil Cabdiraxmaan Caaqil la yidhaahdo oo Cabdiraxmaan Sheekh, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Allah Caaqil kumac dheer, Brisbane buu degan yahay.
Cabdiraxmaan Caaqil.
Wiil la yidhahdo Muridi baa jira New Zealand. Gabar haddeer oo nagu soo darsantay baa jirta hadda Montreal degan oo Raxmo la yidhaahdo, ayadana lamarkeeda hoosaa soo diray ku soo dhigay. Deeqa Kulane oo aad gabar u firfircoon ah oo iyadana si fiican u og oo lacag oo London joogtaa jirta, iyadana lambarkeeda waa ku soo daray.
Oo London
Deeqa Kulane dhowr goor aan isla hadalnay, lacagna way dirtaa, way fahmaysaa macnaheeda.
Deeqa Kulane London bay joogtaa, la xiriira.
Macnaheeda maaha in ayada lacag u dhiibaysaane, iyada waxay idiin sheegaysaa siday lacagta ku dirtay. Jawaab haddaa su'aal qabtaan. Qofna iyadoo maalin meel ka hadlaysaan arkay oo dhahaysa macnaha lacagta lagu aruurinayo suuqyada iyo wax qalad ah weeye. Lacag haddaa bixinaysaan toos micnaha ugu dira micnaha meeshii loogu talagalay. Marka intaasaa rabaa inaan idigu siyaadiyo.
Sax.
Walaashay Jamiilana waa ku mahadsan tahay. Ani waxaan is dhahaya video toos soo duub, marka kanaaba runtii ku filan. Kan hala maaragtay hala edit gareeyo oo hala hagaajiyo oo markaa socialka ha lagu celceliyo, maxaa yeelay dadka saasay wacyigelinta ku maqlaayaan.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaan isku dayayaa inaan la hadlo lafteeda Ingiriiska la hadlo, Shukri Afrax la xiriiro, iyadaa guddoomiyaheena guud, afhayeenka guud guddigan arrimaha dibadda iyo xireenta waa Shukri Afrax oo Nairobi joogta. Iyadana waa la xiriiraya, waa u sheegayaa what's going on. Xamar waa la xiriirayaa. Marka haddii waxa kaloo jirta aan iloobay inaan samaynayno afuri askari program ah aan hadda samaynayno oo rabno askarta weliba fronta, kuwa magaalada jooga maaha, waa kuwa fronta jooga meelaha kala duwan joogaan rabnaa inaan gaarno. Madaxtooyada noo marinaysa meeshaan rabnaa annaga lacagtaas. Macnaha guddigeen wuxuu uga duwan yahay guddiyada kale. Dad baa wax badan intay rabaa inay qabtaan bay khalad meel khalada ku dhacdaa. Qofka dibadda jooga, runta haddaan idin sheego, lacagta waa iska dirtaan, wax lagu qabta Ilaahay baa iska tala saarataan. Annaga laakiin dowladdaa toos ula xiriirnaa. Haddaan wax qabanayno oo hadda midaan afuri askari oo kale guddiga ma marinayno, waan qabanaynaa, laakiin madaxtooyadan ku aadinaynaa lacagtan, ayagaana maamulaya oo ayagaa meeshii loogu talagala geynaya. Marka annaga saasaa u samaynayna.
Caddaynteeduna keeni.
Ha, caddaynteena iyagaa keenaya. Marka annagu ma rabno qof Xamar joogo oo yiri maaragtay meel maaragtay dad gaajeyso lagu sawirayo, wax igu sawir iyo waxyaaba saasaa la sheegaya iyo dad wax afurinaya. Dhibaatooyin badan baa waddan ka jira. Horta siduu qofka ugu suuragal ah uu uga qayb gali karo ha uga qayb qaato. Daadad badan baa iska jira, duufaanaha waddan ka dhacay, waxyaaba badan baa jira. Marka taas hala sameeyo, laakiin hala taxadaro un baan leenahay annaga, yaanan been wax lagu qaadan. Inta muhiimadda hadalkeena waa intaas. Waa mahadsantaha walaal.
Maasha Allah, walaalo suu noo sheegaya waad ujeedaan walaalkeen Cabdullaahi Joore oo guddoomiyaha guddiga maxay ta Taakule, wuxuu ina leeyahay lacag kaasha oo gacanta lagu qabto waa mamnuuc. Waxa qofkii rabaa inuu ciidankiisa taakuleeyo wuxuu tegi karaa akoonku qaadan karaa, wuxuu tegi karaa xawilaadlayaasha, wuxuuna qaadan karaa rasiid, si loo u yaraado musuq maasuqa iyo maxay tahay lacagta aan meel gaaraynin. Qof kastoo waxaad ogaataa inay mamnuuc tahay lacag kaasha oo gacanta la isaga qaado. Taa ayaan rabnaa inaan idin sheegno. Tan ah afur ciidanka, taana waxay noqon doontaa isla ayagii in la mariyo oo guddigii ciidanka inay lacagtaasi gooni ugu tagto, ayaguna caddayn ayay noo keeni doonaan sanadka markuu dhammaado iyo markii la gaarsiiyo, caddayn ayay noo soo diri doonaan lacagtaas sida ciidankii loogu afuriyey. Laakiin afur ciidanka ayaga unbay maraysaa. Taakule ciidanka akownada ayay tegaysaa, ayagu xataa shaqo kuma laha. Onla ayagu waxay idin tusayaan oo idin sheegayaan sidii aad ku gudbin lahaydeen caawimaada aad ciidankiina iyo dalkiina ugu tala gasheen. Marka insha Allah walaalayaal la socda, lacag kaashoo la qabanaya ma jirto, lacag kaashoo la qaadqaadaya ma jirto. La xiriira walaal Joore, maxay tahay Midnimo Qaran baad kala soo xiriiri kartaan. Any question aa qabtaan Midnimo Qaran, aniga ila soo xiriira. Midnimo Qaran team oo dhan baa idinkaga jawaabaya. Waxaan idin siinaynaa oo mar walba soo dhignaa akaawmada caawi taakule ciidanka, waxaan soo dhignaa pageka Midnimo Qaran. Qof alla qofkii raba oo uu ka dhumay, maxay tahay, aan haynin akaawmada, waa usoo diraynaa. Messengerka ha igala soo xiriiraan ama message ha kusoo diraan Midnimo Qaran, waa usoo diraynaa meesha ay wax ku diraayaan.
Ha, si fiican, Jamiilo.
Su'aalo aad ka qabtid taakule ciidanka, annaga nala soo xiriir. Waxaad la soo xiriirtaa walaalkeen Joore oo guddoomiyaha asalka runta ah oo maxay tahay tiimka ka mid ah la soo xiriira. Annaguna ayaga un baan idiin gudbinaynaa. Annaguna waxaan nahay dhinacii bulshada iyo barahaan ugu jirnaa haddii Ilahay yidhaaho.
Sax Jamiila, hal mid intaanan bixin waa ka tegi rabaa. Waxaa lagu soo daray laba akoon. Mar hore waxay ahaayeen Dahabshiil iyo Amal iyo Taaj iyo macnaha direct number lagu diray ahayd. Hadda laba account baa lagu soo daray. Weli ma la iisoo gudbin, laakiin Tawakal iyo waxaa lagu soo daray ka xawaaladahaasaa lagu soo daray. Marka akoonada waa soo update garaynayna insha Allah, waa idiin soo gudbinaynaa.
Akawnada soo update garee si pageka Midnimo Qaran loo soo saaro oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u arkaan. Dad badan ayaa jira oo su-aalahaasi soo weydiiyey, kuwaasna siday u maaragtay ayaguna ay u qaataan akawnada cusub. Akoomada insha Allah la soo dhaqsada. Aad baan kuu salaamaya walaalkeen Cabdullaahi Joore, aad iyo aad baa umahadsantahay insha Allah.
Haye, salaamu calaykum. Haye, waa mahadsantahay walaal. Haye, salaamu calaykum.
Adaa mudan walaalkiis, khayr baa isku ogno. Calaykum salaam. Wakaa walaalayaal, insha Allah bilkariim, taakuleeya ciidanka, caawiya ciidankiina, dalkiina u istaaga. Dalkeenna haddaan inagoo oo dhan u istaagna meel kastoo aan joognay, wuxuu noqonayaa dal qiimo badan oo qiimo badan oo hagaaga. Haddaan laakiin kulligeen aan waardiye qabyaalad ka noqono. Walaalkeen Foosh Toosh Fu'aad, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, sawiradaadina aad baan uga helay. Ilaahay ha ku barkeeya. Halganka halkaa ka wad biidnillah. Halganka aan wada halganna ummadda Soomaaliyeed ay dhalinyarada Soomaaliyeed oo halganka dalkiina u kaca oo dalkiina u istaaga oo dalkiina nina kaama xigo oo dalkiina qof walba hadduu xil iska saaro intuu istaago, dalkeenna waa hagaagaya. Walaalayaal, dalkeenna waa ujeedaan maanta meel walba ummadda Soomaaliyeeday waddankeeni layr baa ka soo gelaysa, meel walba dabayl baa naga soo gelaysa, meel kasta waxaa noqonay dad ayagiina isbaabi'iyey, adduunyaduna u tashatay. Marka aan gadaal isu soo celino, caawi ciidankaaga. Lacag kaasha ma jirto, lacag gacanta lagu qabanaya ma jirto. Qofkii lacag kaasha iska bixiyow, adaa iska bixiyey, adiga iyo hawlahaaga iyo danaha maraakiibta miyaa la dhihi jiray, aday ku jirtaa. Haddaba ogow, waxaa la rabaa in la yareeyo musuq maasuqa, waxaa la rabaa in la yareeyo musuq maasuqa Soomaali dib u dhigay ee dalkeenna baabi'iyey. Marka haddaad rabto inaad bixiso, taakulayso ciidankaaga ama afuriga, la soo xiriir guddiga saxda ah, la soo xiriir Midnimo Qaran. Annaga ayaa kuu gudbinayna ama annaga ayaaba ku siinaynaba meeshii akawnadii haddaad hayna akawnadii aa ku diri lahayd. Annagu lacag kaasha ma qabano, laakiin dadka waxaan ku samaynaa inaan direct garayno oo aan tusno exactly jidkii saxda ahaa oo ay wax ku diri lahaayeen. Haddii wax question aa qabtaan, nala soo xiriira aniga iyo walaalkay Cabdullaahi Joore oo u joogna Minnesota oo taraagaraynayna iyo maxay tahay iyo ninkii asaguna ahaa Xasan Jaamici oo asaguna looyarkii dhammaa ee Soomaaliyeed oo u taagan taakule ciidanka. La soo xiriira. Aniga bulsho ahaan haddaad ila soo xiriirtaan oo Midnimo Qaran ahaan, Joore iyo Xasan Jaamici ayaan u gudbinaya haddii Ilaah yidhaaho arrintiina ayaga ayaana soo gudbinaya, idiin soo gudbinaya arrinta saxda ah. Mar walba waxaad ogaataan oo qalbigiina ku qortaan oo ogaataan kaash inuu mamnuuc yahay, kaash inuu mamnuuc. Xataa haddaad taakuleynaysa ciidanka, jeega waxaad geynaysaa accountka, waxaad dhahaysaa lacagtii taakuleynta ciidanka waaye. Waxaad ku qoraysaa qofka la idiin soo sheego inaad ku qortaan ayaad ku qoraysaa haddii Ilaah yidhaaho. Taasu because waa tu yar oo ah only afurada oo la rabo in ciidankeena liita maxay ta dhaqaale la'aanta ay rafaadsan in lagu afuriyo. Marka taasi waa ka duwan tahay taakule ciidanka weyn.
Taas waa different. Tanu waxa weeyaan afuri ciidanka laba weeyaan. Markii hore taakule ciidankan wadna, tanina qofkii raba inuu afurka wax ku darsado ciidanka weyga uu u diraayana waa usoo sheegaynaa, insha Allah bilmillahi kariim. Walaalayaal, dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ay dhallinyarada Soomaaliyeedow, dalkiina u istaaga, dowladdiina garab siiya si dalku u hagaago. Cadaawahayna soo eegaya, dhinac walba inaga soo eegaya. Walaasheen Fartuun Najax, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Haliyad weyn gabadhaa Sacuudiga inoo joogtaa, Midnimo Qaran team weeyaan, la socda. Gabar maasha Allah weeyaan, maasha Allah. Wadanimada waa loo dhashaa, ma maxaa la yidhi, waa loo dhashaa wadani miyaa la iska dhigi karaa wadani? Ilaahay ha barakeeya, Raxmaanku Ilaahay ha barakeeyo. Ayadoo kalena biidni Illah Ilaahay ha soo badiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ayadoo kale inuu noo soo badiyo, iyo wiilasha Midnimo Qaran oo maxay tahay walaalkeen Boos iyo Maxamed Dhaqane iyo maxay tahay dhammaan Garaad iyo dhammaantood. Ilaahay ha noo soo badiyo dad qiimo leh oo ka fekeraya hal wax leh Soomaali, hal wax leh ka fekeraya Soomaali. Waxa kaliya oo aan rabno waa Soomaali. Qabiil ma jiro, baaba kale ma jiro, nacayb ma jiro, xaasinimo ma jirto. Only waxaan ka fikeraynaa Soomaali. Marka qabiilkeennu waa Soomaali, walaalayaal. Insha Allah bilmillaahi kariim, inta qabiilku duleeyena Ilaahay ha noo soo hadeeyo, oo inta qabiilku ku dul seexday ee uu godka yar geyn doono hadhowna berrin oonu godka u raacaynin ee uunan maxay tahay camal fiican siinayninna, Ilaahay subxaana watacaala ha inoo soo hadeeyo. Laakiin dalkeena ummad yahay, ummadna ma halaagsanto ilaa iyadu is halaagto. Ilaa shaydaan baa wax halaaga. Innagu Ilaahay nama halaagina, shaydaan baa ina halaagay. Innaga ayaa is halaagnay dalkeenna, innaga ayaa gagaday dadkeenna, innaga ayaa gagowracnay ummadeenna, innaga ayaa dabar jarnay. Xaasidnimo iyo xaasidnimo iyo waxaa naga buuxda iyo naceeb ayaa inaga buuxa. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inuu bisha Rabadaan qalbigiina nadiifiyo. Ilaahay waxaan ka baryay, anigu waa hore ayaan Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay qalbigayga inuu nadiifiyo oo aanan qabiil niyadeeda aanan kusoo dhicin. Ilaahayna waa iga dhigay anoo nationalism ah oo haddana Soomaali oo dhan ka dhashay, qof kasta oo Soomaaliyeed ka dhashay. Qabiil Soomaaliyeed oo aanan ka dhalanin ma jirto, qabiil Soomaaliyeed oo aanay dhalin aniga ma jiro. Waxaan ahay anigu keligay baa international ah. Marka saasay tahay baan haddana waxaan dhahay Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuuna qabiil iyo xanuun, waa xanuun, waa kansar, Ilaahay inuu iga badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa bisha Rabadaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan qabiil qalbigooda inuu ka kelin garayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay Ilaahay ka baqaan, dalkoodana badbaadiyaanna Ilaahay inuu ku beero, ciidooda iyo calankooda inay u istaagaan in Ilaahay ku beero, in ay ogaadaan qabiil inuuna meel geynaynin, oo qabiil haddaad waa basal la fiiqay, haddaad sii wado adiga hooyadaabuu idin kala qaadaya. Hooyadaana wuxuu dhahayaa waa reer hebel, adna waxaa tahay reer hebel ayuu ku leeyahay. Qabiil haddaad sii daba kacdo, adiga habartaadu laba qowlo xaafadood ku kala xiraaya. Qabiil haddaad sii daba kacdo, adiga iyo dadka faamilkaagii aad adduunka u jeclayda adigu idin kala qaybinaya. Qabiil haddaad sii kala kacdo, waa ilmaabtiya ilma eedo. Dadka oo dhan Soomaaliyeed waa ehel, waa maxay tahay xidid iyo xagaalo, waa kulli hal faamili oo ballaartay. Waa niman intay ballaarteen magacoodii lahaad lahaayo. Waa anigoo keligay aabbahay wuxuu dhalay qabiil noqday oo markaa raba inaan mataqaanaa tiile dadka ummadda ku gumaado. Qabyaaladda walaalayaal, qabyaaladda walaalayaal ka tanasula, ka tanasula qabyaaladda, oo qabyaaladda ka ashahaata, oo Ilaahay ka barya, oo Ilaahay waxaad ka baryadaan oo bishaan Rabadaan Ilaahay ka baridaan inuu qabyaaladda ka saaro qalbigiina oo kilin gareeyo, una istaaga dalkiina iyo dadkiina iyo ciiddiina iyo calankiina. Qofka Soomaaliyeed oo kasta kale, qof kasta oo Soomaaliyeed wuu idinla dhashay, waa walaalkiin, waa ehelkiin, waa maxay tahay dumaashiga, waa seediga, waa kulli, waa la isla dhashay Soomaaliyeed. Kulli Soomaali waa isla dhalatay. Meeshay rabaan ha ka kala imaadaan. Hadday rabaan tintooda ha adkaato, hadday rabaan tintooda ha jilicsanaato, hadday rabaan xoogaa ha kala bedela, hadday siday rabaan ha ahaadaan, Soomaali waa Soomaali, kulligoodna waa isku hooy isku aabbo. Marka insha Allah u istaaga dalkiina, noqda dadka waxaad noqotaan dad dalkoodii kulligood u hiilinaya, hadday af tahay, hadday adin tahay, hadday maskax tahay, hadday caqli tahay, dad dalkooda u hiilinaayo oo u heegana oo raba inay wax bedelaan noqda. Adduunku bedelku iskama yimaado, Soomaaliyey. Adduunka isbedelku ama wax bedelku iskama yimaado unless ummadda Soomaali ee mataqaana dadku ay damcaan inay wax bedelaan. Haddaan adduunku taraygarayn inay wax bedelaan, wax ma bedeli karaan. Haddaana inagu isku dayn inaan wax bedelno oo qabyaaladii meel intaan uga tagno, qarannimo iyo Soomaalinimo iyo wanaag u dhaqaaqno iyo islaamnimo aanna u dhaqaaqanin, bartaasaan taagnaanaynaa. Baabaa haddana haysto kulli waa noo sii waxaysmayaa. Innagu weliba waxaan kaga sii liidanaa adduunyada kale. Waa kuwa walaalaheen Falastiin maanta dhagax bay ku dagaalamayaan, 50 sano iyo 55 sanona dhagax bay ku dagaalamayaan. Innagu laakiin waxaan kaga sii liidanaa meel alla meeshaan tagno kullihii baa la dhahaa anaa iskale. Waddan kasta waxaan umalaya aniga inaan leeyahay. Waddankaygii aan lahaana ma arki karo, waan ka cararaya, maba rabo, waa ka faanaya, waa ka faanaya.
Waa gabadha xale waxay ii dhahaysa laba markab haddii loo keeno, labadaa markab iyo wiil maaqan qofaa xalay igu dhahay, laba markab haddii loo keeno, labadaa markab bay iska buuxinayaan. Soomaali dal jeceel iyo wadaninimo dhan ma laha. Waxay jecel yihiin oo keliya qabyaalad. Qabyaaladda xataa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dejiyey waa ka jecel yihiin. Inay walaalkood dilaan ayay diinta Islaamka iyo dalkaba ka jecel yihiin. Inay walaalkood xaasidaan oo xumeeyaan oo nabcaadaan ayay diinta iyo Ilaahayba iyo dhulkaba ka jecel yihiin. Ilaahay dhulkuu siiyey ee ku beeray ee awoowayaashood usoo dhinteen waxay ka jecel yihiin yaa ree hebel ah. Sun lala ku buufiyey waa qabyaaladda. Sun waaye. Haddaan helayo qabyaaladda aniga sun baan ayada ku buufin lahaa, ayadoo dhan baan sun ku buufin lahaa. Wallahi inaana been idiin sheegin. Qabyaaladda iska daaya, qabyaaladda ka weynaada. Bisha Rabadaan duceysta, Allaad u duceysta, una duceeya walaalaheen Falastiin. Idinkan caqli xumadiina iyo dadnimo xumadiina dareema iyo waxa aad ku jirtaan in ay ummadna dalkooda u dagaalamaysa iyo ciidooda 50 sano, idinkuna inaad walaalihiin dishaan oo gowracdaan aad 50 sano u dagaalamaysin, 30 sano u dagaalamaysiin. Labadaas waa laba aan islahayn. Idinkuna dadkiinni inaad baabi'isaan, qaxisaan, hoojisaan, dhulkiinni iibisaan ayaa u dagaalantaan. Ayaguna waxay u dagaalamaan in ay dhulkoodii ilaaliyaan ayay dhagax ugu dagaalamayaan. Ilaaha Raxmaankow garabsii, Ilaaha Raxmaankow, Ilaahayow caawi, Ilaahayow, Ilaahayow Rabbiyow, adaan awooddaada nina ka weyneen. Ilaahayow, adaan nina awooddaada ka weyneen. Walaalayaal, aamiinta iigu soo dara. Ilaahayow, nin adaan awooddaada nina ka weyneyn ee Falastiin caawi. Ilaahayow caawi. Ilaahow Soomaalida caqli xumada ka kaxeey iyo dadnimo xumada ka kaxeey. Ilaahayow caqligooda soo deji, Rabbi ow Raxmaano. Ilaahayow waxaan kaa baryaynaa, Raxmaano, ummadda Soomaaliyeed ee halaagsantay ee baaba'day ee rabtay inay welina isii baabi'iso, Ilaahow daba qabo. Ilaahow maskaxdii awoowayaasheen lahaayeen ee four point jooga la dhahaye, Ilaahayow usoo deji, taa usoo deji. Ilaahayow, Rabbi ow Raxmaano, Ilaahayow taa usoo deji, because nimankan hadda jiro iyo dadkan hadda jiro waxaan u maleeyay anigu maskaxdooda inayna meelna u soconin oo ay tahay maskax yaroo gaaban. Waayo dalkii dhammaa bal may ku daydaan? War maad aragtaan, war maad aragtaan walaalaheen Falastiin oo dalkooda u dagaalamayo 55 sano, idinkana dalkiina aad ugu dagaalamaysaan inaad dadkiina gogowracdaan, inaad dadkiina gogowracdaan, inaad dalkiina nabad u diidaan, inaad dowlad diidaan, inaad wanaag diidaan, inaad sharaf diidaan, inaad adduunkaba dhulkaa laydinkaga qoro, xataa la dhaho waxbarashadii baarama uga jirtaan, dhulka hoosaa uga jirtaan, because haddaad aqoon leedihiin ama caqli leedihiin ama waxbarateen, dee saa iskumaada gasheen dalkiina, saa u gasheen uma gasheen. Walaalayaal dhammaantiin Rabadaan kariim baan idin leeyahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee haddaan midnimo qaran nahay, waxaan jecelnahay dalkeenna, dadkeenna, ciiddeenna iyo calankeenna. Midnimadu walaal waa taadi, waa taydii, waa teennii, waa tan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan raadinayna waxa weeye qabyaaladda intaad ka dheeraataan oo qabiilka ka tanasushaan, inaad qarannimo u tanasushaan, inaad gacmaha isqabsataan, inaad iscafisaan, Ilaahay dartiisa isku cafisaan, inaad ogaataan niman wada dhashay, dad wada dhashay, kulligeen afar awoowe, 10 awoowo wada dhalatay baan nahay oo kibray oo kaadin caloobay oo ayagii maaragtay anaa reebel iyo anaa laandheera kulligood dhahay. 10 wada dhalatay waa Soomaali dhan, waa 10 wada dhalatay oo fircantay, fircantay, fircantay oo isdilaysa oo isbaabi'inaysa. Walaalayaal, u damqada oo ka damqada qaladka, ka damqada oo qabyaaladda ka damqada oo shaydaankan cudurka ah ka damqada oo diida qabyaaladda oo u istaaga ciidiina iyo calankiina, u istaaga ummadda Soomaaliyeed ee dalkiina, u istaaga inaad qabyaalad iska xoraysaan, u istaaga sida Falastiin ugula dagaalamaysa adduunyadii oo dhan ula dagaalamaysa iyo cadow oo dhan. Idinka inaad qabyaaladda keliya iska saartaan u istaaga, inaad midowdaan u istaaga, inaad ummad noqotaan, qoomiyad la yaqaanay oo sharaf lagu yaqaanaad ahaan jirteene, inaad qoomiyadii la yaqaanay aad noqotaan mar kale u istaaga. Even though weligeedba nala dhihi jiray odayaashu waa isdilaan oo qabyaalad baa la isku dilaayo, arigaa la kala dhacay, geelaa la kala dhacay la dhihi jiray, laakiin hadda waxaa imaado disasterka oo last 30 years socday maanan ahaan jirinin. Dadka Soomaaliyeed dad caqli labay ahaan jireen. Waxaa inoo dambeysay oo nala wareegay group of mafia oo xabad caqligaa lagu arag oo caqligii mid kastaa isgeedka hoostiisa uu ku dhashu kusoo iloobay. Xataa hadday nimanka siyaasiga qaldan yihiin, maxaa loo waayay dhalinyaradii? Maxaa loo waayay waxgaradkii? Maxaa loo waayay wiilka yarka oo dhalinyarada inuu dhaho wiilka dhalinyarada oo aan dilaayo waa garabkaygii, kan dhalinyarada oo aan maanta xabadda kusoo qaadanayo waa awoogay baa dhalay, igama foga, kan maxay ta dhulka ila badbaadin lahaa waaye, kii dalkayga ila sameeyey waaye, ma bedeli karaba qof kale? Oo nimanka siyaasiga maxaa loogu jeesan waaye oo dadka leelaynayo? Maxay usoo bixi weyday group oo loogu talagalay dalkooda inay badbaadiyaan? Maxay usoo bixi weyday? Maxay usoo bixi weyday Soomaali saa gacmaha isu haysata oo yiri no qabiil, no qabiil? Kenya inoogu dhow qabiil kuma dhaqanto, Etoobiya inoogu dhow qabiil kuma dhaqanto. Ummaddu waxay jecel yihiin dalkooda. Innaga maxaa calankeena iyo dalkeena inagu diray? Maxaan calankeena iyo dalkeena taraq ugu wadanaa iyo gaas? Maxaan calankeena iyo dalkeena taraq iyo gaas ugu wadanaa? Maxaan u gadanaynaa? Maxaan u salgaraynaynaa? Maxaan dadkeena u qaxinaynaa? Maxaan habeen walba maxaan maanta dhan maba la dhammaystiri karo dhibaatada Soomaaliya haddii la damco in la bilaabo. Walaalayaal, istaaga, shaydaanka iska naara, dalkiina u hiiliya, ciidiina u hiiliya, dadkiina u hiiliya. Inta aan noolahay anigu waa idinla hadlaya. Inta midnimo qaran qof ka nool yahayna wanaagga waa idin gudbinaynaa.
Istaaga ummadda Soomaaliyeeday, ka dhiga sanadkan inay tahay time ended. Waa inaan u istaagnaa dalkeenna, inaan badbaadino, waa inaan gacmaha isqabsanaa, waa inaan iscafinaa, waa inaan dhisnaa dalkii inagu aan liqnay oo aan cunnay, waa inaan dadkeenni meel walba ku dayacan si soo celinaa. Kuwa xerooyinka ku gaajoonaya, ku baaba'ay, waa in dal nabadeed loo sameeya oo dalkooda ay kusoo noqdaan, oo xeradii gurigoodii iyo dalkoodii ciiddoodii inay ku gaajoodaan. Waay intay ku gaajoon lahaayeen derbiya dowlado kale iyo dalal kale oo dalkeenni kusoo durdurkaaya oo dalkeenni raadsanayo, ha ku baktiyaan oo ha ku dhintaan oo ha ku gaajoodaan dhulkooda ayagu ay leeyihiin, dhulkooda ayagu ay leeyihiin. Laakiin dhulkii waxaa ka qaxiyey siyaasi qaldan baa ka qaxiyey. Walaalayaal, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegayaa ummadda Soomaaliyeeday cafi alliya masaabax, Ramadaan kariim. Dalkeenna iyo dadkeenna aanu istaagno, ciiddeenna iyo calankeenna aanu istaagno, badbaado qaran aan samayno, qabyaaladda aan ka fogaano, aan ka fogaano qabyaaladda. Walaala, siday u dhan tahay qabyaaladda aan xoorno oo aanu istaagno dalnimo iyo dadnimo. Qof walboo Soomaaliyeedow, qalbigaaga clean garee inta aadan dabcin inaad dad wax u sheegtid. Qof walboo Soomaaliyeedow, iska ilow, meel isaga soo xir qabyaaladda oo waxaad tirahdaa: "Anigu I just want inaan wax bedelo oo dalkaygii iyo dadkaygii aan wax ka bedelo." Qof walboo Soomaaliyeedow, dalka u hiili intaad qabyaalad u hiilin lahayd. U hiili qarannimo iyo dal si aad birito awow ilmaha aad dhali doonto iyo kuway sii dhali doonaan ay ugu badbaadaan ciidda iyo calanka adigu aad ugu halgantay. Gabdhaha dhalinyarada oo halgamaya iyo wiilasha dhalinyarada aan halgamayo, waxaan keliya u gartay oo anigu marka aan fiiriyey oo ay daacadda ka tahay oo runta ka tahay oo dhalinyarada Midnimo Qaran ka mid yihiin ay ka mid yihiin, markaan eegay waxaan u gartay the only thing ay rabaan inay tahay dalku inuu badbaado, dadku inuu badbaado iyo awlaadda ayagu ay dhaleen iyo kuway sii dhali doonaan inay lahaadaan future. Qof kastoo Soomaaliyeed oo taa ka feker inay dalkaas aadan future u samaynin laandheere, laakiin future inaad u samaysid awlaadda awowga aad u noqon doonto iyo kuway sii dhali doonaan, inaad future u dambaysid, inaad dagaalka sokeeye iyo iscayrsiga iyo isqaxinta iyo isbaabi'inta iyo anaa xoog weyn iyo anaa atoora iyo anaa dadka liqi jiradan inaad ka weynaataan, inaad iska qabataan midka dadkiisa dadkiina raba 2018 raba dadkiina inuu sii baabi'iyo, awalba intay baabi'een inta ka hartayna inuu baabi'iyo, midka ku dhaaranaya "Anigu killer baan ahayoo, geesi baan ahayoo, libaax baan ahayoo, dadkaygaan xaaqaa." Ninkaa waxaa u baahan oo dhahaya "Dadkaygaan xaaqaa oo dadkaygaan laaya", waxaa u baahan adduunyada inuu la tartamo oo adduunyada iska celiyo. Hadduu uu dhiig yacab yahay oo una joogi karinna, ordo waxaan dhihi lahayn caawi walaalaheen Falastiin, kuwaasaa kaaga baahan, ajarna kaaga sameeya, aakhirkana janna aad gelaysaa, because kuwaas haddaad caawiso, kuwaasaa caawimo u baahan. Sidaasaan ku dhihi lahaa. Midka raba dadkiisi inuu gumaadow, haddii dhiig yacabinimadii iyo gacantii ku joogi laadahay, u tag walaalaha Falastiina caawi. Taasaan dhihi lahaani, caawi walaalahaaga kuu baahan, laakiin dadkaagii ha halaagin oo dadkaagii intii kugu meernayd ha baabi'inin, oo habeen iyo maalin intaad xabad iyo qori la wareegto ha dhihin "Anaa laandheer ahay, hebel ha la baabi'iyo." Ha dhihin dhulkii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u soo halgantay oo usoo baaba'day oo usoo dhimatay oo usoo hoogtay oo usoo baaba'day hal reer ha la baabi'iyo. Ha dhihin, ha dhihin. Dadkii weliba usoo dagaalamay ee gumaysta dalka ka saaray, habeen madow Rabadaan ha lagu duulo oo ha la baabi'iyo. Dalka dhan usoo dagaalamay oo la ogyahay taariikhda 80% inay ahaayeen gumaystaha waqooyi wixii ka kiciyey. Walaalayaal, annagu waxyaabahaasoo kale deeri mayno. Xaqana Ilaahay buu yaqaanaa, gardarraduna waa la wada ogyahay. Gardarro qofna annagu uguma garaabayno, qofna uguma garaabayno, garaab uguma garaabayo. Reer Puntland hadday qaalida ku jiro, qofka ugu horreeya soo fadhiisa ahay, waadna i taqaanaa, waana la hadlaa. Qof aan gardarro ugu garaabayo labada state, anigu waa labada aan ka soo jeedo, dhammaan Soomaaliya anoo ka soo jeedo baan gooni uga soo jeedaa haddana. Marka gardarro midna uguma sadaqaayo. Dadka maxay tahay Ramadaanka lagu soo duulaayo waa dadkii Ingiriiska ka xoreeyey waqooyi. 80% ayaga ayay ahaayeen ciidanka oo la socday, maxay tahay, Sayid Maxamed Cabdilxasan. 80% ayagay ahaayeen. Marka maanta bisha Rabadaan ayaa nin wuxuu leeyahay: "Alla ilahe, xaggee baan halkaanaan dad ku baabi'iyey si aan la ii ogaanin, sidee baan xaggana dad ugu soo baabi'iyaa?" Laakiin lagama yeelayo, lagama yeelayo. Ummadda Soomaaliyeeday, dalkiina u istaaga, dagaalada ka weynaada, joojiya dagaalkan iyo waxaan qabyaalada ka weynaada, u istaaga in aad caawisaan adduunyada kaleeto oo baaba'san idinka intaad marka hore iscaawisaan. U istaaga oo ka fekera dadna inay ku dhimanayaan 55 sano dalkoodii inaan taaka laga qaadan, laakiin xoog iyo adduunkii o dhan isugu yimid looga qaadanaya, iyagoo weli dhagax ku dagaalamaya, dhagaxii asoosaa ugu dagaalamaya, buntuq lagu ridaya asagana. Adiguna waxaad ku dagaalamaysaa inaad dadkaagii dhammayso, dalkaagiina gadid. Intaa keliya ka fekera, common sense, maskaxda ha shaqayso. Saas haddaan u liidano, aan isdhiibno oo aan adduunyada dhahna kaalay qaata, dad liitaan nahay. Already adduunyadu wayna aragtay dad liita inaan nahay. Already adduunyadu waxay ogaatay inaan nahay habeen. Already waxay ogaatay adduunyadu waxaa nala socdoo keliya waad aragteen Turki oo maxay tahay asna waddankiina wax ka dhisaayo oo ogaadayna ummaddii Islaamka o dhan inay baaba'day. Realityga waa taa. Waxa ina garab socdo waad aragteen. Ummadihii kaloo dhan xaggay mareen? Dalkii hore xaggay aadeen? Haddana ummaddii dhan waxay ogaadeen inaan nahay dad habeena oo baaba'san.
Dad habeena qofku markuu iscaawiyaad caawin kartaa, markuu asagu wanaagsan yaho, wanaagga iyo change-iga iyo isbeddelka raba ayaad caawin kartaa. Dadkaan waxay ogaadeen dhulkaanba inuu cidlo yahay, dadkaanu dad horumar iyo nolol raadinaya inaynan ahayn, inay dantooda ka gaaraan keliya ayay go'aansadeen. Marka insha Allah, Soomaaliyay, caqliga ha idiin soo noqdo. Dhalinyarada Soomaaliyeedow, dalkiina ka badbaadiya maafiyada 30-ka sano nagu soo tumatay ee dal la'aan iyo sharaf la'aan iyo walaalahayn inaan gowrgowracnay iyo inaan isbaabi'inay iyo inaan badda isku daadino iyo inaan berriga isku daadino kuwa keenay. Maafiyadaasa iska qabta insha Allah bilmillahi kariim. Waxaan kaga tegaya dhammaantiinba, walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaarsiiya oo gudbiya, bukaan socodku har dhegaysto, wuu ku caafimaadaya insha Allah. Waxaan kaga tegaynaa waa bahdii Midnimo Qaran. Dalka iyo dadka, ciidda iyo calanka ayaanu dagaalamaynaa, idinkuna noola dagaalama, garabna na siiya. Kana alwaysna qofkii wadani how damiir lahow, Midnimo Qaranna kusoo xirnow. Qofkii wadaniya ee damiir iyo dhiig lahow, adoo honesty oo daacado qalbigaagu nadiif yahay, page-kana share garee, videoyaasha share garee, halganka nala bilow. Halganka waxaa ku bilaabi kartaa ma aha inaad live soo gashid. Waxaa ku bilaabi kartaa share-ka, waxaa ku bilaabi kartaa comment-iga, waxaad ku bilaabi kartaa wanaagga aad soo qorto, waxaad ku bilaabi kartaa taladaada ood noo soo gudbiso oo wanaag noogu soo gudbiso oo dhahda: "Walaal, anna saasaa ilo quman oo saasaan jeclaan lahaa." Many of you baa ii soo gudbiya, many of you aan message-adooda helaa. Kulligiina waa idiin mahad celinayna haddaan nahay bahda Midnimo Qaran oo u istaagtay dalkooda iyo dadkooda, ciidooda iyo calankooda. Walaalayaal, dhammaantiiba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.